Dowladda Shiinaha ayaa qoraal ay soo saartay waxa ay ku sheegtay markabkii muddooyinkii ugu dambeeyey lagu haystay xeebaha Puntland in ay soo badbaadiyeen. Qoraal ay soo saartay safaaradda Shiinaha ee ku taalla magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu sheegay markab ay dowladda Shiinuhu leedahay oo kalluumaysi ahaa oo muddooyinkii ugu dambeeyey si sharci darraa ay gacanta ugu hayeen kooxa budhcadbadeed Soomaali ah in ugu dambeyntii laga soo badbaadiyey markabkii ay gacanta ku hayeen. Qoraalka ayaa lagu sheegay in ay dowladda Shiinuhu samaysay dadaal aan kala joogsi lahayn sidii ay u soo badbaadin lahayd markabka iyo shaqaalihii saarnaa. Ugu dambeynna ay ku guulaysatay dowladda Shiinaha in ay soo badbaadiso markabka iyo shaqaalihii saarnaa si nabadgelya. Markabkan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa lagu haystay xeebaha maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Waxaa qoraalka lagu sheegay inuu Shiinuhu si adag u cambaareynayo falkan afduubka ahaa ee sharci darrada ahaa ee lagu sameeyey markabka kalluumaysiga ee ay leedahay dowladda Shiinuhu, iyadoo dowladda Shiinuhu sheegtay in ay ku dadaali doonto siday uga qayb qaadan lahayd badqabka maraakiibta isticmaalaysa xeebaha Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Shiinuhu waxa ay sheegtay in ay sii wadi doonto ilaalinta xuquuqda shacabka Shiinaha ee isticmaalaya badaha Soomaaliya, iyagoo ay sheegeen in ay si taxadar leh u ilaalin doonaan shaqaalahooda iyo shacabkooda isticmaalaya badaha Soomaaliya. Warar madax bannaan ayaa sheegaya in markabkan iyo shaqaalihii saarnaa hadda ay kusii waajahan yihiin goob ammaana oo badqabkooda aada looga taxadaray. Inkastoo faahfaahin dheeraada laga bixin, haddana waxaa la sheegaya ciidamada Shiinaha, ciidamada Midowga Yurub iyo kuwa Spain in ay ka qayb ahaayeen howlgalkii lagu soo furinayay markabkan laguna badbaadinayay shaqaalaha saarnaa markabka iyo markabka laftiisaba, iyadoo ugu dambeyntii ay ku guulaysteen in laga soo badbaadiyo budhcadbadeedii ku haysatay markabka xeebaha Puntland ee Soomaaliya. Haddaba muddooyinkii ugu dambeeyey warar ayaa sheegaya in ay soo laba kacleeyeen budhcadbadeedii Soomaalida oo muddo hore laga takhalusay, iyadoo cabsi aada u weyn laga muujinayo xeebaha Puntland in ay dib ugu soo laba kacleeyeen budhcadbadeedii Soomaalidu. Haddaba maxaa sababay inay dib usoo laba kacleeyaan budhcadbadeedii Soomaalida? Sababaha keenaya ayaa waxaa ka mid ah in ay Soomaaliya ka jirto shaqo la'aan aada u baahsan oo dhallinyarada Soomaalida 70% ay yihiin kuwo bilaa shaqo ah, taas oo keenaysa in ay dhallinyaradu ku dhiiradaan in ay sameeyaan falal budhcadnimo ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa u yaalla arrimo aada u waaweyn sidii ay ula dagaalami lahayd faldembiyeedyada budhcadbadeednimada ee ay ku kacayaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee ay ku kaliftay camal la'aantu.